Qabri caadiga ka dhigteen.
Qorshe kale ka socdaa.
Ninka caloosha.
Ma lagu is istaagi karaa, ma lagu badboodi karaa?
Si aad dadka loo aasino iyo aasihayaa.
Haye, bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay dekadda Hobyo, dekadii aan dhinac, cafwan, waa meesha xeebta, xeebtii marsadii hore ayaan soo gaarnay.
Xeebta, xeebta,
Haddee taariikhna way dhacday, taariikhda videogii hore aad ku arkaysaan kan, laakiin kuma sheegayno.
Dhagax.
Ha, haye, bismillah, Sheekh Mustafa.
Sheekh Maxamed, maanta waana la aasi rabaa. Hobyo waxaa ka jira sheekada oo lagu aasaa. Ani markuu la ii sheegay in run la ii aasi rabo malena Bashiir iyo ragga akhyaarta, odayaasha reer Hobyo waxay dhaheen niman waa la is aasay wasiirka iyo
Haye, Bashiir Baraar baa halkaas socda. Haye.
Hadda godaa luqada. Adeer Cumar aa qodi.
Ii yimaada oo dhallinyaro sidiinoo kale ah ma jiro oo aanan aasin. Marka aas bilaasha idiin sameynayna maanta, waxba laydinka qaadi maayo. Nin khabiirkeennuna ninkaas weeye, ninkaas Cumar Maxamuud Rooble, meeshaan xeebta dadka isagaa ku aasa ya. Marka
Hal xabo wasaqa macnaha waa clean, waa ciid iska clean ah.
Waa ciid cajiib.
Ya, fiiri bal saa u duub hal mar, hal mar ciidaas say clean tahay, fiiri.
Aad qurux badan tahay, nadiif waay.
Waa cusba umalaysaa, cusba.
Male, fiirday, wasaq male.
Cid ka shaqaysay oo lacag lagu siiyey ma jiraan.
Shaatiga cad haddii lama mariyo hal xabo soo raacay.
Marka halkan baa dadka martidana soo booqata, halkan baan keennaa xoogaa baa meeshaas maar godkaas baa laydinku aasaya maanta. Madaxa kaliya, madaxa kaliya laydin banaynayaa.
Wallahi waraa jira.
Inta kale ma
Qodi haya.
Maxamed, weligaa ma isxabaas. Mashruucan waa mashruuca weligaa ma isxabaashaa la yidhaahdaa. Godkaana dadka u qodnaa.
Hobyo, Hobyo u gaartaa.
Hobyo u gaar tahay. Shaqaalo u carboon baa jira. Marka faa'iidada ay leedahay waxaa weeye, godkaan markii la qodo qofka waa la seexinayaa, ciiddana waa lagu xabaalaya, waxaa la banaynayaa intaas wejigaa la banaynaya bas. Wuxuu dareemayaa wey qofka markuu la xabaalo, waxaad moodaa masaajo, waa masaaj. Saasuu ciiddu qofka saasay u qabanaysaa. Ciidada dhan waxay leeyihin jag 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 bay leeyihiin, muruqyada, neerfaha, stresska, waxaasoo dhan bay kaa baabi'inaysaa. Marka dadka dhiigkarka qaba iyo dadka sokorta qaba iyo dadka neerfayaasha wax ka qaba kulli way u fiican tahay. Qofku halkan saacad iyo ka badan waa ku jiri karaa, dadka romatismka qaba. Marka waxaa la samaynaya waxa weeye, saana kalaa godka loo qodayaa. Marka saas qofkuu seexanaya, kabacdi ciiddaa lagu xabaalaya. Intaasaa lagu banaynaya. Hadda Sheekh Bashiir ayaa xabaalaya. Anigaa laygu bilaabay aniga.
Isagaa la xabaal ninka rabo inuu
Marka dadku waa inay fahmaan, qofkii fursad u helo Hobyo inuu yimaado, waxaa u diyaara barnaamijkan aan u samaynaynaa subaxii, galabtii. Waxa weeye gabdhahana meel gaaray leeyihiin. Halkan qaybtan haddaa joogno waa qaybtii ragga weeye. Gabdhahana gabdhaha xabaala, raggana rag baa xabaala. Marka waa iskuma dhex jiraan, qolaba meesheeda lagu xabaalaya.
Romatism iyo stress iyo hadduu
Marka qofkii meeshaan isbuuc
Madaxa keen, madaxa ku hara sooma maanta ama madaxa ku daraa.
Soo wad, soo wad, soo wad. Haa, anigu mana calool weyn dadka hadda bulshada caloosha weyn lama arag. Ayaga dhibaatay qabaan, annagoo dhibaata ku qabnaa. Marka markaan xabaalayno haddee caloosha lama xabaali karo. Qofkaas kharash buu baahan.
Wallahi waraa haysta.
Cumara, waxaan kaloo u baahannahay xabaalkan in lagu xasuusto xabaalka dambo. Ayada lafteeda waa muhiim, waa laga maarmaan. Haa, mid 2 mitir baana sugaya, kaa laftiisa in la xasuusto lagama maarmaan wey.
Hadda ma la xabaalay?
Ya.
Adeer Cumar ma la xabaalay hadda?
Uma dhaba miya? Waa la uma dhaba, uma la xabaala ninkii.
Cumar waa kaasa halkaasuu ku awoosanayaa. Maasha Allah. Aha.
Waxaa moodaa gacmaha iyo muruqada dhan, waxaa moodaa in saas la ii tuutuujinayaa moodaa. Jag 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 bay doo leeyihin. Bismillah, carradana waa qabow. Mar waxaa jira ciiddu ay kulushahay iyo maray qabowdahay, labadaba waa okay weeye.
Kii ku xiga qod marka, godkii kii labaad baan qodaynaa. Aha.
Wada xabaalna Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafa, labadaba waa xabaalaynaa maantay. Labada diyaar garow isxabaalka.
Ayagaa baan u daynaa maanta in idinka na duubtaan kaliya amaan u daynaa oo xabaalka idinka daynaa.
Waa tijaabinaynaa.
Waa tijaabinaysaa soo ma? Waay waay, maasha Allah, waan soo dhaweynaa.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah.
Adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa lagu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Haddii hal qof la aaso waa okay.
Sheekh waa
Waay, qofka labaad anaa noqonaya.
Meeshii maaragtay aan dega ogtahay.
Ani waa la
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qofka labaad anaa noqonaya marka ya.
Macnaha waxaad arkaysaan waxaa socda in la isxabaalo. Halkaas waxaan u jeedaa horta gawaarida halkaas soo dhigannay. Haddaan soo dhaweeyo halkaa waxaan u jeedaa sida albaab oo kale u dhisan tahay. Ma aqaan waxa loogu talagalay, ayagaan weydiin doonaa. Dhismayaashii Hobyo qayb ka mid aad arkaysaan.
Loo sameynaa maaragta.
Barkin ayaa loo samaynayaa, saad ujeedaan. Aaway waa kana.
Cajiib.
Aye, Shibalaari waa barkintaa samaynaya, barkin caadi.
Meeshaan adoo Holiday u imaan karo, dalxiis u imaan karo.
Haye.
Maxaa Marooko iyo Dubai iyo ka doonaysaa?
Sax.
Holiday ilmaha inta keen, xeebtan imow.
Waa sax.
Meesha adoo holidaygaaga u imaan karo, fasaxaaga. Noloshaa heli kara dabiiciga, malaay.
Aad iyo aad.
Hawadan adoo heli karo. Fasaxa marka la gaaro maxaa meel kale u aadaysaa?
Waa sax, waa sax.
Never.
Haye.
Cajiib.
Nadiifka ciidda ayaa kaaga sii daran.
Ay, wasiir aad.
Wasiirkaa naga tagaaya waa kaasa biidn Illahi tacaala.
Dhinacaas in loo dheereeya ama u baahan yahay? Kaagi miya?
Hurdada xataa macaanka ma malayn kartid markii oo aad meesha lagu xabaalo, si fiican ba xataa u hurdaysaa. Salaada casar intaan la gaarin baa ka soo kacaysaa. Waa qubays, baddaa galaysaa, markaas waa ku qubaysanaysaa. Habeenkaas waad dareemaysaa caafimaadka, waad dareemaysaa jirkaagu dhan baa ka dareemaysaa. Dadka xataa hurda la'aanta ka sheeganaya oo hurdadu ay xoogaa dhibayso, markuu intaanu sameeyo habeenkii isagaaba sugi karinba waqtiga hurdada, maqribka hor hurdadu qabanaysaaba.
Ama ku dhaxay qabla caadiga ka dhigtee.
Yaa.
Badiilka baalka wax lagu qodayo.
Midkan isaga waa muhiim weeye, waa midka dhan oo ku shaqayno. Waxaa jira dhalinyar badan oo nala shaqayso oo markii dadka diyaasbaraha iyo asxaab badan ay yimaadaan na caawiya oo goodka nala qodo oo kugu xabaalaya ku xabaalaya baa jooga. Marka shaahooga yaan u tuurtuurnaa. Waa waxa weeye wax la malayn kara maaha. Ha ha, marka insha Allah hadda nus saac waa inaan ku jiro nasashaa dareemaya, xididadii oo dhan jag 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 bay leeyihiin. Waxaan hadda rabaa inaan hurtaabay haysabo.
Annagaa ku soo kicinayna marka Sheekh Mustafa xabaalaya hadeertaan bahal dheeraa lagu qoda, laakiin ya ya haye kaa marka haye.
Ninkaa igu deynina, ninkaa igu deynina.
Kana.
Ninkaa ayaa lagu deynina.
Haye. Ya.
Jabkii geli.
Okay.
Keyga qabri caadiga ka dhigteene. Qorshe kale liibo.
Qorshe kale ka socdaa. Haye.
Reer Galmudug godkayga waa la dheeray, ma aragtaan?
Haye, mid 2 mitir oo kale ka dhigay mise mitir iyo barmiya meelahaas. Ma okay, waa okay, waa intaan halkaas aa sheekh waa kaa dheeryahay, kan waa kaa dheeryahay.
Ay isku raacayaan, waa la isku raacaya.
Haye.
Waji waji waji.
Waxaa hadda la samaynayaa, saad u jeedaan, barkintii iyo meeshii dhabarka u dhigan lahaa ayaa loo habeynayaa. Marka hadda xaaladda u jeedaan, aniga haddaay meeshii bacaadka ahayd oo weyneed Asaga bannaanka iga istaagay, moog tahay.
Sheekha waa la aasaa isaga laftirkiisa. Waxaas lagama yeelayo.
Waa iga baxay. Haddaa iga baxay video kan ka horey soo fiiriya. Ha, kaas iga baxay, kana iga baxay anna. Haye, bismillah, badilkii ii dhib marka. Ha, anigkayga waan haysta, adikaada haysa marka.
Waxaa weeye waxaan Sheekh Mustafa u aasaynaa. Maanta ayuu kabtiisii soo aasay oo laidin sheegi doonaa.
Oo iga har.
Wuu ka haraa marka.
Waa u dhaarsanaa, u dhaar.
Waa loo dhaarsan yahay maanta. Haa, waa kaasa madaxaaga, maasha Allah.
Haye.
Fiiri, may carrada, fiiri carrada jeegada marka. Jeegada carra kaaga buuxinaya, hay.
Okay.
Madaxa dhiga marka.
Isigniyo lugaha dhig, sug sug, lugahan bilaabay.
Hadda dhiga marka, hadda dhiga marka. Markaasaa
Caadi.
Barkin baa lagu samaynaya. Barkin baa lagu samaynaya.
Xaasha ku sheegay.
Barkin baa lagu samaynaya.
Akhbaarteeda kaa raba kow dhahay. Akhbaarteeda kaa
Ninka meel kala socda. Maanta Sheekh Maxamed taariikh weeye. Yaa taariikh weeye.
Caadi maa kow dhahay. Soo baxaya ka cabsanaa mogtaa oo gacmaha. Ay. Ay. Ha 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 ha.
Sheekh Maxamed Dulmidiid si aad dadka loo aasino iyo aasihayaa.
Haye.
Waa ware.
Gacanta dhig dhig dhig, gacanta iga dhig. Hoos hoos. Haa, gacanta geli geli geli.
May dhima idinka ii qabanaa.
Waa u dhiibi doonaa. Haye. Ha.
Qabow ma dareemaysaa?
Bes waa dhamaa.
Ilaahay amarkiis. Waniyo qabrigiisaan miyaa? Ilaah naga badbaad. Ninka caloosha. Ninka caloosha.
Calooshii aad sheegaysay. Haddaan u jeeda calooshaa sheegaysay. Ninkii. Ya.
Meesha baa liiga tagaa.
May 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 may.
Waasha maxaa wejiga wadaa?
Ya.
Ninkaa iga qabtaa.
Ya. Eh.
Intaa yarta raaxa iyo qabow baa ku jira.
Haye.
Halka garabkaanaa dhiman.
Haye.
Ah, bes waa.
Haye.
Lugaa banaan, haa, lugaa furan.
Lugtaasi inta aasay soo baxday. Haye.
Qabow waa dareemay.
Waa ware. Meeqa lagu jiraa marka?
Meesha nusac laga badin maayo.
Meesha ku cuntada ku ma xoqan kartid. Ma xoqan. Wallahi haddaa iga tagtaan xitaa iskama qaadi karo.
Waa ka bixi kartaa.
Culays aad dareemaysaa soo maha?
Waxaa dareemaa culays badan, qabow.
Ma lagu is istaagi karaa, ma lagu boodboodi karaa?
Maya, maya. Dagaal kala Sheekh Maxamed. Meel kala
Haye. Oo dheera, oo dheera, oo dheera. Ha.
Jeegada kor u qaad. Sug, yaa, sug, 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 sug. Nus saac kaliya lagugu haynaya insha Allah. After half an hour you're gonna come out.
Ya.
Bes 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 waa ninka saaxiibka inaa aastaa rabtaa malaynaya.
Waxaan dareemaa xabsi ku meel gaar inaan ku jiro.
Cumra ka soo baxay. Waryaa, cumra ka soo baxay meesha. Ilaahayow qabriga dhabta Kaas weeye midkana sugaye.
Geliyaa.
Ilaahayow kaana waasici. Ilaahayow maarat nooga dhig beer ka mida beeraha jannada.
Aamiin.
Muslimiinta oo dhan.
Ya. Ya. Maxaad dareemaysaa?
Qabanaa jirkayga in la qabanayo.
Ha ha ha.
Waxba igu dhadhegan.
Maashaan Cumar wuxuu sheegay caafimaad in laga helo.
Waxa weeye marka saan hadda qofka loo xabaalo, waxa weeye jirka dhan la qaqabanayo oo maxaa ahaa in maxaa la masaajeeriyaad u qabtaa. Marka xididada dhan baa jag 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 bay leeyihiin. Ha, marka hurdo cabaar hadduu ku jiro hurdo fiican baa qabanaysa.
Marka ciidan waa loo soo xiisaya soomaha?
Ciidda waa loo soo xiisayaa. Waxaan leenahay dadku waa ka faa'iidaystaan, fursadahan oo kale lama helo. Ha.
Hobyo kaliya laga helaa.
Hobyaa ka helaysaa fursadahan.
Marka annagaa u joognaa meeshaan, qofkii yimaada maaragtay saana ugu adeegaynaa, waana adeeg free ah wey, waa free qofkii yimaada.
Waa the best experience.
Ugu yaraan nus saac waa inuu qofku ku jiro.
Marka ninkii Hobyo soo booqda oo aan la aasin, Hobyo ma imaan, soo maha? Waxbaa ka dhiman.
Hobyaan tegey, mana la isxabaalin, waxba kama jiraan.
Adoo heli kara marka halka inaad u dalxiis imaato, carruurtaada keento, hadda meelka inaad aadamaba ahanba.
Saas waay.
Halkan waa la isku xabaalaya. Hadda waa ujeedaa wadaadkii anaa ku shubay ama ku rogay ciidda, laakiin ciiddii waagii ma aha, macnaha ma aha midda dhimashada. Adiga waa jooji, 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 waa ku qabtay gabdhe.
Waa laga saaraya.
Waa minimum.
Laga saara, lagu dheeray.
Minimum 10 daqiiqo inaad ku jirtaa, sheekh.
Kadibna waa dabaalanaysa, xaggaa tagaysaa. Maya, sheekha baan maalin kala xabaalnaa.
Horta adiga inaan ku xabaalno, adiga kaa inaad gashaa.
Aniga diyaar baan ahay. Aniga diyaar baan ahay. Aniga diyaar baan ahay.
Diyaar ata soo maaha?
Cumar meeshu ka baxay, anigu ready baan ahay. Cumarow, kaaga ma galaa?
Kaada, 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 sug, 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 sug.
Aniga maya, kaagaa fudud Cumar, kaagaa fudud.
Ha, sug hal mar, asaga horta intaa u qodno Bashiir.
Waa caafimaad. Saacu qofku ku jiraa saacaas waxaad dareemaysaa, waxaa la qiyaasaya sheekha gadaal lugaha ilaa iyo hore asaa kusoo boodi doona, wuu qaban doonaa. Ilaahay mahad iskale, mayga caluun qabsta.
Ya, waa kaasa ya.
Deganaan.
Haye.
La dagaalamo.
Haye, ha.
Dadka gardheer gardheer oo garka faa'iidaanu leeyahay xaaladda markaa
Ha. Waa ujeedaan Bashiir hadda idinla hadla, waa kaasa Bashiir Beeroor, asagan halkaasa lagu asaayaa.
Xaaladda markaa xumaato mikrofon garkaa saarane inta saar asaa ceel ku celinaa, waa wanaagga sunnada ka mid tahay.
Markii kala dhacay, okay.
Dabeesha rinta, laakiin garka uu ku celinaa. Marka alxamdulilah, Allah idin barakeeyo. Waxaan dhihi lahaa
Waa ujeedaan Sheekh Mustafa maanta waa la xabaalay, Bashiir Qaalina waa kaas, waa la xabaalay.
Maxaa ka doonaysaa Maraykan?
Sheekh Maxamed ku xiga.
Maxaa ka doonaysaa Dubay?
Oo asagana rabnaa inaan xabaalno.
Nimcada aan haysto, xeebta macaan.
Cumar waa ninkan xabaalaya, Cumarna waa taqaanaan.
Waa nimco weyn waaye, waa waxaan la heli karin. Alxamdu lilah wallahi, caafimaadka jirka, xubnaha, Allahu akbar. Sheekh Maxamed marka hore wuu iska dhaafi rabay, anaa waxaan ku dhahay sameey, laannu walaalkaa waa lala jeclaada, waxaa naftaada la jeceshahay. Ilmahaaga fasaxa dambe naftaada Soomaaliya laga cabsigelin, dhulkaada iskale.
Suldaan Maxamuud, soo dhawow, aad baad mahadsan tahay. Waan salaamaya Sheekh Maxamed Dulmadiid iyo wasiir Cumar Maxamuud Rooble oo madax u ah kambaniga Isxabaal. Waa iska kambaniga waxaa weli profitable aan ahayn, soo maha? Wax free way, soo maha? Laakiin markay dadku soo bataan, Cumar waxaa ka baqaya inaad lacag naga qaado, inaad tirahdaa lacag baan rabaa. Hadda waa na baraysaa mogte, hadda waan Shaqaalaa la qorayaa hadda, waa keliga.
Markaa ma shaqaalo badanaa la qoraya. Adiga free wey.
Xabaalidda xabaala saaxiibkaasee kula tahay?
Caadi maaha, gowdha.
Ma ku dayanaysa adigana?
Waa maasha Allah horta ya haye, sax, nin oo experience leh oo ku xabaalay oo expert ah.
Aad iyo ma nin expertiya oo dhowrkii sano lasoo dhaafay shaqadan hayay ayaa meeshana keenay, Cumar Maxamuud Rooble. Qof kastoo yimaadana meeshaan buu keenaa. Marka waxaan leenahay walaalaha soo dhawaada, qofka bii soo booqda halkan ha soo galo nusaac. Ilaahayna subxana wa tacaala ha nooga dhigo kuwo ku xasuusta midka dhabta ah ee la aadayo, Allah nooga dhigo.
Aamiin, aamiin, maasha
Waa Maxamuud oo kamarada idii duubahayey, asagana wuu ku xigi doonaa. Aniga waxaa u dambayn doona Sheekh Maxamed aa u dambayn doona insha Allah. Nimankaan ku tijaabinaynay, hadday nimankaan ayagoo caafimaad qaba soo baxaan, aniga markaasaan gelayna.
Waa sax.
Marka aad aa umahadsan tahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed, soo dhowaada. Xawaaladan ha ka cabsan maanta inkastoo aad naga cayaartii lagaa badiyey, tan yaa lagaa badin.
Waa dhamaatay.
Haddii ka dhiwan lee wuu cabsaday.
Waa sax, maasha Allah. Halkaas ayaan ku soo khatimaynaa. Waa isxabaalidii kolley mid kale oo arkaynaa insha Allahu tacala, laakiin kan intaasaan ku xidhaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa lagu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj an Cumra.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa.
Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.